Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Yuusuf Ismaaciil ayaa maanta soo xidhay tababar uga socday magaalada Hargeysa agaasimayaasha cashuuraha iyo la taliyayaasha sharci ee dowladaha hoose ee dalka. Kulankan oo ujeedadiisu ahayd sidii la iskaga kaashan lahaa barnaamijka maamul daadejinta JPLG-ga iyo sidii dowladaha hoose ee dalka iyo dowladda dhexe ee Somaliland iskaga kaashan lahaayeen nidaamka cashuur ururinta. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Yuusuf Ismaaciil oo sharaxaad kooban ka bixiyey tababarkan iyo faa'iidadiisa.
Kolley kala duwanaanshiyaha way jiraan xagga erey bixinta amaba cashuuraha, in cashuuraha inay kala duwanaanshiya jiraan baa runtii dee qodobada aad tababarka ku jirtay aad ka qaadanayseen qeyb ka mid ah. Waxaa jirtay iyaduna kala duwanaanshiyaha madaxxigeenada cashuuraha aad ku qabataan, aad ku ururisaan, oo qof walba magac amaba degmo kastaaba gaar ay u samayso. Waxaa kaloo jirtay kol in xisaab xidhada iyadana siyaabo kala duwan iyadana aad u soo xidhaan oo jiro, anigoo laftayduba aan arkay. Waxaa kaloo iyaduna jirta in meelaha qaar dee laba qaado cashuur ka baxsan xeerka lambar 23. Marka qodobadaas oo dhan baynu dee maanta ilaa shalay toole runtii aada baranayseen oo dee laydinkala hadlayey, laydina sheegayey. Marka taasi waxay keenaysaa in markay degmooyinkii ku noqono inaynu sidooda u apply garayno oo aynu sidooda u dabaqno oo aad sidooda runtii aada u fulisaan. Marka arrinta kale ee ururinta dakhliga amaba cashuurahana iyaduna waa arrinka aada iyo aada u baahan xigmad, runtii u baahan inaynu degmooyinka aad ka timaadeen, degmooyinka duruufahooda dhaqaale iyo bulshada aada la nooshihiin iyaguna aad bay u kala duwan yihiin, ee ahayd in qof kasta oo muwaadina cashuurtiisa iyo dakhligiisa runtii laga qaado. Marka waxaan u baahannahay in dadka aada u shaqaynaysaan ama adeega aada u qabanaysaan dee aqoontiinu ay ka korayso, oo dadku way kala duwan yihiin, mid wax bartay iyo mid aan wax baran, mid fahansan iyo mid aan fahansanaynba runtii way jiraan. Laakiin adigaa lagaga rabaa mas-uuliyaddaada ay tahay inaad si fiican wax ugu sharaxdo, inaad si fiican wax ugu sheegto, inaad qofka jeclaysiiso inuu xafiiska dowladda hoose yimaado, inaad jeclaysiiso inuu cashuurta si fiican u bixiyo, inaad jeclays in waxyaabaha inay dowladnimadu dadka nacaan kow bay ka tahay cashuurahaas. Waana meelaha dowladnimada iyo dadweynuhu ay iska gaadhaan amaba ay iska taabtaan. Waa dowladda hoose, waa bilayska, waa meelaha gaarka ay dadku dowladnimada amba ku jeclaadaan amaba ay dadka ku nacaan. Waa cashuurtaa ka mida, adeega nabadgelyada ka mida, waxyaabahaasoo dhami waa waxyaabaha dadka dowladnimada jeclaysiiya. Marka waxaynu u baahannahay fariinta aynu qaadayno, ama dowladda hoose ka soco ama dowladda xag ka soco oo amaba ka soco institution dowladeede, waa inaad mateli kartaa institutionkii aad ka socotay. Waa inaad sawirka aad bixinaysaa inuu noqdaa sawir dowladnimo oo qaangaadhe, maturity ka muuqato, ood qofka si fiican wax ugu sheegi karto. Dadkuna markaasay nala shaqaynayaan, markaasaa dowladnimada la jeclaanayaa, markaasaa nabadgelyada la jeclaanayaa, markaasaa runtii ay dadka iyo dowladdu si fiican tacaamulkooda.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.